Inta waxaa jirta badda oo Wasiir Dubbe uu ka hadlay, waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Kenya inay ka codsatay dowladda Soomaaliya in dib loo dhigo oo ayagana ay ka diideen xilligan la taagan yahay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Annaga horta nasiib darrada weynoo haysata waxa waaye qadiyadda badda. Horena waa uga hadlay, dowladdeenna kuma mashquulsana. Effortiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo waktiga ee dowladdeenu ay gedisay Gado iyo Jubbaland sidii loo kala furfuri lahay, hadday badda geli lahayd, aniga waxaan aaminsanahay waktigan result waa jawaabaan lahayn lahaa, xukunna waa dhici lahayn qaba. Laakiin dowladda wakti ma gelin. Daliil qof ka shaqeeyo ha male hawshu sow dad ka mas'uul ah oo ka shaqeysa ma rabto, qof ka shaqeeyo ha malaha. Hadda ka horna waraysi dheeraan ka bixiyay arrimaha badda. Dowladda horena ugama shaqayn, haddana kama shaqeeyo hayso. Wixii dadkii ka shaqeynayo dhanna waa kala dirtay, looyaradii kala dirtay, safiirkii focal pointiga ka ahaayay dirtay, xeer ilaaliyihii yaqiino ku jiray dirtay. Weligeed dadka dowladda inta hor timaado qadiyadii badda saan waaye, caqabadahan waa naga haystaan, kana waa annaga waageeni baarlamaanka ayaa loo report garan jiray, guddiga joogtada baarlamaanka, marmarna baarlamaanka weyn xukuumadda loo report garan jiray, bulshada rayidkaa ka qaybgeli jirtay oo maxkamadda inta tagta dhegaysan jirtay waxa meesha ka dhacayo. Public domain ay ahayd. Male 4 sano lasoo dhaafay hal tallaabo saas dadaal baddaas laguma bixin. Haddane mar walba dowladdeena marka dowladda Kenya wax noo sheegtay kabacdi inay wax noo sheegto niyo sax ma aha. Dowladda ayadaa laga rabaa dadka inay wax u sheegto. Dowladda Kenya sheegtay inay markii afaraad dib u dhigis ka codsatay maxkamadda, ayadoo mar mararka ka mid ah qaraarada maxkamadda ay ka mid ahayd markaana ugu dambaysa dib looma dhigi karo qaraar ayadoo yaallo ayaa dowladda laanna hadda dowladda Kenya markay hadda oo joornaaladeeda qora ama iyada ay sheegayso waa maray meel wax kusoo ogaatay, dib u dhigistii meel kusoo ogaatay, wixii isku soo dubaradatay waay markay sheegayso. Dowladeenu kama warqabto. Saakan warqad qornayaa laga sheegaya wasiirka, saakan warqad qorna maxay tahay?
Sababta 40tan sano oo dowladda ay dhinaca badda si saxa ugu dhaqaaqi weyso, ma waxaa jira hagar miya mise waxa waaye isdhigasho?
Dowladnimadu waxay leedahay priorities ama hortabin, waxyaaba muhiim oo dowladda, shaqooyinka dowladda waa badan yihiin, laakiin kow, laba, saddex waxaa la yirahdo la hormariyo oo xoola dhaqaalaha loo hor la haysto lagu bixiyo oo waqtiga la haysto lagu bixiyo oo aada loo hormariyaa jirto. Dowladda hortabinteeda ka mid ma ahayn qadiyadda badda, waana dhulkii Soomaaliya oo bar dhan uu tagow hawaay. Hortabin uma ahayn, mana u ahayn, mana ka shaqayn. Inta ay dowlad goboleedyada iyo federaalismka la dagaalankiisa dowladda ay ku bixiso xoog iyo xoolaha, hadday badda ku bixi lahayd, baddan go'aankeeda mar horaa maxkamadda la gaari lahaa. Case oo qof le aanay jirin, case qof le aanay jirin, adiga maxaa dhihi kartaa? Case hal qofa ordaa dhahayo maanta saana iga tahay, dib hala iigu dhigo, kii kalaa la fiirina, waxba ma dhowaayo, waaya horta soo diyaar garoobaadi kane, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay. Markii afaraad waa wax hadda la codsado. Waa meeshaas dadka Soomaalida horena waa uga digay, haddana waa uga digaa, khatar badanaa ka soo socoto. Waa dayacan tahay baddaas, kayskaas waa dayacan yahay. Dadka Soomaalida inay ogaadaan oo berri aanay ku baraar damageka 4ta sano, dhaawaca iyo dhibaatada 4ta sano lasoo dhaafay kayska badda gaaray, howl aad u sahlan maa kasoo kabashadeeda. Haddii maanta xoog iyo xoola xataa loo xeydxeyta hataa ma sahlan. Waqtiga aan ku jirnana waad arkaysaa dowladdu meeshaas way dayacday. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in nasiibka u heeliyo.